Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa qaybta dhamaysa joogtay. Intaan ii bilaabin, video like noo saar. Haddii taa markaa oo dhisa channel soo booqatay, channel subscribe saar oo gambaleelka furo. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa gabadha Yaan ahayd inuu la hadlaya Mr. Lee, wuxuuna weydiinayaa saacaan maxaa way baad oo oo waqti ma ilaalisa oo dhaya. Sidoo kale wuxuu weydiinayaa maxaa wada oo dhaya cuntadan oo dhaya. Markaasaan arkayna inay fiirinayso shaqaalaha, waxayna arkaysaa inay u gogoynayaan. Kadibna waxay bilaabaysaa inay qaris, waxayna tiri waa qalidkaya dhehaysaa. Markaasaan arkayna inuu bilaabano lalayaan. Mr. Lee wuxuu ku yidhi Yaan mar kale oo dhaha soo daahin oo dhaya. Markaasaan arkayna inay dhehayso waaye, wuxuu bilaabayaa inuu ka tago. Kadibna dhammaan shaqaalaha waxay bilaabeen inay la yaabaan. Markaasay bilaabeen meesha ay ka tagaan. Gabadhan Yaan oo gabar caqli badan ahayd waxay u imanaysaa gabadha xaasidka ahayd. Markaasay bilaabaysaa inay laaliso, waxayna tiri kabaha wada tulada aad bay u qurux badan yihiin. Gabadhan arkayna inay bilaabaysa inay u fahamto, waxayna tiri isbuuc horeeleeda ayaa saaxiibkay ii keenaya dhehaysaa. Markaasay weydiinaysaa maxaa ii sheegi weysay, laakiin Yaan ayaa bilaabaysa inay laaliso, waxayna tiri Yaan ayaan arkayna inay u jawaabto, waxayna tiri iniga qaladkiin maana dhehaysaa, waa aniga qaladkayga dhehaysaa. Markaasay bilaabaysaa dhadhad miiga caawi kartaa leeda inaa helo. Gabadhii oo faan dila waxay bilaabaysaa inay dhahdo haa, ani waan ka caawi karaa dhehaysaa. Waxayna u sheegaysaa in saaxiibkeeda uu diri doonto. Waxayna u sheegtay in haddeertaan ee lambarkiisa ay qorato, waxayna u dhacsiisay haddii aa magacii sheegtay dhehaysaa discountiga ku sameynaya dhehaysaa. Markuu sheegay leeda magaciga dhehaysaa markaa ka dalbanaysa ayay tiri. Yaan ayaa bilaabaysa dhahdo waay dhehaysaa, laakiin hal arrin ayaa ku weydiinaya dhehaysaa saaxiibay. Waxay weydiinaysaa Mr. Lee wuxuu jecel yahay. Gabadha Yaan waxay doonaysaa in shirkadan ay ka tagto sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaasaan arkayna gabadhayna la hadlayso, waxayna tiri Mr. Lee wuxuu jecel yahay dhehaysaa kafeega madow ee dhehaysaa. Waxayna u raacsiinaysaa in kuleel oo ahaado. Sidoo kale waxay u sheegaysaa kalorigiisa inuu ka badan kafeegaas ay leedahay 50% ay dhehaysaa. Waxayna u sheegaysaa inay ilaaliso kaloriga maadaama Mr. Lee oo yahay qof qoraxda neceb. Markasta u sheegaysaa in Mr. Lee oo ilaaliyo kaloriga, wuxuuna kafeega leeyahay cuntada kaloriga. Isla markii halkaas waxaa soo gaaraysa gabadha masaakiinta ahayd. Waxay bilaabaysaa inay ilaalisiyaan, waxayna ku tiri gabadhan beniya kuu sheeginaya dhehaysaa Mr. Lee ee dhehaysaa kafeega madow ee dhehaysaa haddii uu ku jirana dhehaysaa buskud ee dhehaysaa macun ee dhehaysaa. Waxayna u sheegaysaa kafeega buskudkiisa iyo wixiisa inay isku dheelitirnaadaan, haddii xisaabtii wax ka qaldanaadaan ee dhehaysaa. Waxaa laga yaabaa ee dhehaysaa in shaqada ay ku weysay ee dhehaysaa ama Mr. Lee inuu maanta dhan oo kugu dardaray dhehaysaa. Sidoo kale waxay waraacsiinaysaa in hadda loo baahan yahay 2300 oo kalori inay ahaadaan wax walba markii laisku dardaro. Markaasaan arkayna gabadha ayaa inay ku farxaysa, waxay tahay waa mahadsan tahay. Waxay bilaabaysaa inay usoo diyaariso kafeega madow. Gabadha ayaan waxaan arkaynaa inay imaanaysa Mr. Lee xafiiskiisa, waxayna u keenaysaa kafeega madow iyo buskudka, laakiin intuu fiirinayo bilaabaa inuu sheegay inay iska qaado, waayo mataqaanto oo dhagiya dalibkeyga. Laakiin Yaan ayaa hadlaysa, waxayna tiri waan garanayaa dhehaysaa. Waxay u tilmaamaysaa buskudka inay yahay 30% ee kaloriga dhehaysaa. Sidoo kale waxay u tilmaamaysaa kafeega madow ee dhehaysaa caleenta lagu daray. Wax walba way u sharxaysaa, waxayna sheegaysaa dhammaanteed markii laisku daray dhehaysaa 2300 oo kalori waaye. Markaasaan arkayna inuu fiirina, wuxuuna bilaabayaa inuu qiimeeyo. Waxaana arkaynaa inuu dhoolo cadaynayo, waayo wuu ka helay. Kadibna Mr. Lee ayaan arkaynaa inuu bilaabo inuu soo istaago, wuxuuna soo aadayaa dhankii gabadha Yaan. Yaan waxaan arkaynaa inay la yaabayso. Mr. Lee ayaa yidhi ani wadanka oo dhan dibadiisa ayaa ku maqnaya oo dhaya, mar dhow ayaa imaada oo dhaya, waxaan doonayaa oo dhaya guriga inaa iisoo nadiifiso oo dhaya, miga caabi kartaa oo dhaya inaad soo hagaajisid? Gabadha Yaan oo doonaysa in hadarta Mr. Lee wajigiisa ay iska qariso, waxay bilaabaysaa inay aqbaso, waxayna tiri waa diyaar ee dhahaysaa. Markaasay bilaabaysaa inay kasoo tagto, waxayna imaanaysaa apartment oo degnay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay hagaajiso, waxaana arkaynaa wax walba inay nidaaminayso. Laakiin gabadhan Yaan waxaana arkaynaa inay daaleyso, waxayna bilaabaysaa inuu ku nasato cabaar fadhiya. Laakiin urdayga la tagayso markay soo kaad waxay arkaysaa in haween ay tahay. Waxay bilaabaysaa inay meesha ay karoorto. Markaasaan arkaynaa inuu imaanayo Mr. Lee gurigiisa. Wuxuu doonaya in hadeertan uu soo diro shaqaalo, waayo wuxuu u maliyey in gabadhan Yaan hadeertan ay qaban karin hoosaasi dhan si loo caawiyo. Laakiin markuu gudaha soo galo wuxuu arkayaa wax ka yaabiyo, wuxuuna arkayaa guriga dhan oo nadaafsan. Markaasuu bilaabaya inuu horoosa, wuxuuna imaanayaa finjeerka. Markuu furo waxaa arkayaa wax walba inay nidaamsiyin, sida biyihiisa, cabitaankiisa iyo cuntooyinka oo jeclaa oo kalori lahay. Markaasuu bilaabaya inuu soo qubaysto, wuxuuna imaanayaa qolkiisa jiifka. Laakiin arrinta ka yaabis waxaana arkaynaa inuu la yaabayso iyata, waayo hadda tan barkinta waxaa loo dhigay dhankoo jiiftay. Markaasuu bilaabaya inuu taato, wuxuuna arkayaa barkinta inay tahay barkinta jileeca. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu la yaabo. Sidoo kale wuxuu bilaabaya inuu isweydiiyo gabadhan oo dhaya maxay u taqaantaa oo dhaya wax walba ku saabsan oo dhaya. Dhanka waxaana arkaynaa Iyaanoo socda wadada, waxay rabtaa hadeertaa inay ka tagto shaqada.
Markaas ayay bilaabaysaa inay dhahdo, beri waan ka tagi doonaa ay dhahaysaa shaqada. Laakiin isla markii waxaa soo wacay Mr. Lee, wuxuuna ku yiri, yaa tahay adiga oo dhaya, wax walba aniga ugu saabsan oo dhaa waa taqaantaa oo dhaya. Markaas ayuu weydiinayaa finjeerka oo dhaya, waxyaaba aniga jecel oo dhaya, iyo wuxuu u sheegaya gurigiisa oo hagaajisay qaabkiisa inuu tahay. Markaasay bilaabaysa dhadhad, aniga sidaas ayaan jeclay dhahaysaa, waxayna sheegaysaa inaad darta nasiib ay noqon karaan. Markaasay weydiinaya, laakiin ayaa u dhaya sariirta dhanka ka jiifanaya oo dhaya, barkinta see ku aadaysa oo dhaya. Markaas ayay tiri, waa nasiib ay dhahaysaa. Sidoo kale waxay sheegaysaa barkinta jilica mar walba in dhankaas la dhigo. Markaas ayuu bilaabay inuu sheego inuu ka helo, wuxuuna u raacsiinayaa in hadeerta mishaarkeeda u liibo jibaaray. Gabadhan way yaabtay, waxayna tiri, aniga waxaan doonayaa in shaqada ka tago. Markaas ayay ku tiri Mr. Lee, laakiin isagu wuxuu bilaabay inuu hadalka ku celiyo, wuxuuna yidhi, lacagta ka fiirso oo dhaya, berila waa inaa ilaalisa oo dhaa waqtiga oo dhaya. Wuxuuna u sheegay in quraacda u diyaari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan ee u imaado, waayo waxaa taa oo dhaya xogeeyo oo dhaya, marka waa inaa iyo imaada oo dhaya. Markaasana arkeenay gabdhahena aad u xanaaqayso. Markuu moobilka dimi waxay tiri, aniga waxaa doonayaa dhaysaa inaa ka fogaada dhaysaa, wejiis dhan aa iska qariya dhaysaa, laakiin isagu isoo dhaweysanaya dhaysaa. Dhan kale waxaan arkaynaa isigan oo dhool cadeynaya, waxaana arkaynaa inuu ka helo gabadheeni. Subaxdii markuu waaga beri waxaan arkaynaa gabadha inay imaanayso, waxayna bilaabaysaa inay u keento cunto. Waxaana arkaynaa qudaarta in hadda tareer kala hagaajinaysa. Sidoo kale waxay bilaabaysaa in daaqada oo furtay iyadoo doonaysa xoogaa qorax inay soo gasho oo ku kululeyso. Waxayna bilaabaysaa inay u diyaariso qorax. Kadib waxaana arkaynaa inay aadayso dhankii iyo qolkiisa, waxay u diyaarinaysaa dhar. Intay u diyaarinaysana arkayna inuu soo galay isiga. Mr. Lee markiiba wuxuu fahmayaa inay joogto gabadhan. Markaasana arkayna inay bilaabaysa inuu soo baxday iyadoo wada dhar, waxayna ku tiri, maanta waxaa kuu dooqeedhaysaa dharkaan dhaysaa, ka waran ingi tiri. Sidoo kale waxay waraasiisa cuntadaas inay u diyaarisay iyadoo tiri kuldhargiisa dhaysaa waa dhammaystiran yahay dhaysaa. Markaasuu bilaabay inuu fadhiisto, wuxuuna bilaabay inuu cuntada cuno. Intuu cunayana arkayna inay u daarayso muusiko. Isla markiiba Mr. Lee ayaa yaabay, wuxuuna yidhi, sidee ku ogaato oo dhaya markaan cuntada cunaa oo dhaha inaan jeclo oo dhaha muusiko? Markaasaan arkayna inuu ka sakinayo. Dhan kale waxaan arkaynaa labadood in haddatan ay saarayeen baabuurka Mr. Lee. Mr. Lee wuxuu isticmaalaya baabuurkiisa. Gabadha waxay bilaabaysaa in guriga ay samaysay iyadoo doonaysa wax walba in ugu soo dirto Mr. Lee. Waxay bilaabaysaa inuu kusoo darto Mr. Lee. Markuu shirkadda sidan u imaado, waxa uu imaanaya Jan saaxiibkeeda, wuxuuna ku yiri, Mr. Lee oo dhaya, gabadhaas inay ku dhigtaa umaleyna oo dhaya. Marka waxaa umaleyna xogeeye kaleeto inaa kusii doono dhaya, way dhib badan tahay oo dhaya. Laakiin Mr. Lee ayaa hadlay, wuxuuna yiri, ani waan ku dhaho dhaya, way dhibto oo dhaya. Laakiin wiilkan oo doonaya in haddatan saaxiibadiisa oo soo cisto, wuxuu yiri, waayo oo dhaya, sidaa jacasa oo dhaya. Markaasaan arkayna Mr. Lee inuu arkaya gruubkii kusoo dartay, laakiin ma fiirina, wuxuu bilaabaya in hore uu sii socdo. Gabadha waxay bilaabaysaa inay hadasho, waxay tiri, muxuu ugu soo jawaabi lahaa? Markaasaan arkayna inuu imaanaya madaxa shirkadda, isagoo ku yiri, waa inaa qaada oo dhaya feelasan oo dhaya, aana u dirta oo dhaya PDF aan oo dhaya Mr. Lee oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in haddatan ay soo koobiyeyso, waxaana bilaabaya in howlsaas oo diro, laakiin gabadhan way diidi rabtay. Markaasuu bilaabay inuu ka codsado, waxay bilaabaysaa in meesha ay ka tagdo. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadh aad u qurux badan inay soo galaysa shirkadda, gabadhaas oo ah gabar model ah. Waxaan arkaynaa dadka aad inay u jecel yihiin, waxayna bilaabeen in sawir ay ka qaateen gabadhan si ay usoo saarto. Waxay soo aadaysaa qolka Mr. Lee. Markaasaan arkaynaa inuu aqoonsana, wuxuuna yidhi, adiga iyo intaa odhaya waad imaadumaya. Markaas ayay tiri, haa, meel aad joogto dhaysaa, ani lagama waayay tiri. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadha ayaa inay soo galaysa shirkadda, laakiin shaqaalaha dhammaantood waxay bilaabeen inay sawiraan. Markaasay bilaabaysa inay la yaabto, waxayna tiri, maxaa khaldan? Waxaan arkaynaa gabadha masaakiinta inay la waxayna tiri, aniga waxaa sugeynaya dhaysaa gabadha caanka ee dhaysaa oo fashionka dhaysaa oo shirkadeena joogtay dhaysaa. Waxayna usii raadsinaysaa Mr. Lee labadood in xiriir oo ka dhexeeya, waayo dhaysaa labadood waxay iska joogeen dhaysaa dibadaha. Markaasaan arkaynaa madaxa kasriyeyna uu imaana, wuxuuna ku yiri, ogaada oo dhaa shaqada aad bay usii badanta oo dhaya, qabna ma bixi karo oo dhaya. Markaasaan arkaynaa inuu bilaabay nololyaan, wuxuuna ku yiri, waxaa kuu dira oo dhaa ma samaysa oo dhaya. Gabadhan aan arkaynaa inay bilaabaysa inay la yaabto, waxayna tiri, yaa waaya dhaysaa gabadhaasi? Wuxuuna ku yiri, adiga oo dhaya waxba kama taqaanto oo dhaa. Wuxuuna sheegaya inay tahay jecel sida Mr. Lee. Gabadhan oo ciilahay waxay bilaabaysaa inay u imaado Mr. Lee, waxayna ku tiri, waxaa laga leedahay inaa kula leedhaysaa. Markaasaan arkaynaa Mr. Lee inuu ku yiri, waad hadli kartaa oo dhaya, gabadhan waa saaxiibada oo dhaya, waana caadi oo dhaya. Markaas ayay ku tiri, waaye dhaysaa, waxaa doonaya dhaysaa in haddartan aa ka taga dhaysaa shaqada. Mr. Lee lama filaan ayaa ku noqonaysaa. Markaas ayuu weydiinaya isigoo degan, wuxuuna yiri, maxaad ugu tagaysaa oo dhaya shaqada? Laakiin gabadhan arkaynaa inay u sheegaysa inay doonaysa inay ka tagdo. Waxaana arkaynaa saaxiibadiisna la soo celi tiri, iska daaya dhaysaa, haddii doonaysa leedahay inay ka tagdo leedahay waa caadi dhaysaa, qof kaleeto waa la helaya dhaysaa oo booskeeda buuxiyo. Mr. Lee markuu ogaaday inay kaftan keen gabadhan, wuxuu bilaabay inuu soo istaago, wuxuuna yidhi, sababta ugu tagaysa oo dhaya waa inaa ogaado oo dhaya, qof maa ku dhigo oo dhaya, ii sheega oo dhaya, mise qof ayaa ku qasbaya? Markaas ayay bilaabaysa inay tiri, makuu sheegi kartay dhaysaa sababta ugu tagaya dhaysaa. Waxay bilaabaysaa inuu sheegtay inay qaas ay tahay. Markaas ayay bilaabaysaa inay dhahdo, aniga waan ka tagay dhaysaa shaqada. Qaybtaana halkan ayuu ku dhamaatay. Haddaa intaad soo gaartay video like noo saar, haddii taa markaa ugu horeysa channel soo booqatay subscribe saaro oo gambaleelka furo si aa u noqotay daawadaha ugu horeeya markaa soo dhigno qaybta xigto.